الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Asajda. Aayadahan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga waramayaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa rumeeyo oo ku dhaqmo, dadkaasi inay yihiin dadka markii aayaadka Alle lagu waaniyo sujuud la dhaco oo rabbigooda nusqaan oo dhan ka hufo, oo raacitaanka aayaadka la raaco dad iska weynaysiiye aan ahayn. Dadkaasi sifada ay leeyihiinoo sifaadka ay leeyihiin oo kale wuxuu Rabbi ku sheegay subxaanahu wa tacaala inay dad cibaadaysta yihiin oo habeenkii saacaadkiisa saacado kamidihii inay inta soo kacaan ay firaashkooda ka soo kacaan ay Rabbi subxaanahu wa tacaala ay u tukadaan, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo khayrkiisa damac ka qabo kana baqaya cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Dadkaasi wanaagga Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, Allah wuxuu leeyahay waxa loo qariyey oo khayr ah cid ogaan kartaa hima jirto, Allah unbaa og, cid kaloo og abaalkooda iyo jazahooda oy Alla agtiisa ku leeyihiinoo wanaagga ihi Rabbi unbaa garanaya. Aayadaha marka saddexdaas aayadood oo darsigeenna ugu horeeyo arrimahaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uga warramaya. Innamaa yu'minu biaayaatina, inamaa yu'minu waxaa rumeeye un, biaayaatinaa aayadaheenna waxaa rumeeyo, aladiina kuwii baa rumeeyo, idaa dukiruu haddii la waaniyo, bihaa aayaadkeenna haddii lagu waaniyo, kharuu dhaco oo weji weji u dhaco, sujadan xaala kownihim saajidiin, ayagoo ah kuwo sujuudsan weji weji u dhaco, wasabbaxuu tasbiixsado oo nusqaan oo dhanba ka hufo rabbigooda, bixamdi rabbihim xaala kownihim multabisiina bixamdi rabbihim, rabbigooda ammaantii ayagoo ku dheehan rabbigooda nusqaan oo dhanba ka hufaahi waa dadkaasi weeyaan. Wahum ayaguba laa yastakbiruuna aanan isweyneyno aayaadka raacitaankooda aan iska weynaysiinin. Dadkaas ayuunbaa aayadaheenna rumeeyo buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka Ilaahay dadka rumeeyo sifaadkaasay leeyihiin. Kow, markii la waaniyo waxa weeyaan isma weyneeyaane addoommo inay yihiin bay gartaan. Aayaadka Alle markii lagu waaniyo Rabbi bay u sujuudaan subxaanahu wa tacaala oo isku dulleeyaan, Allahay nusqaan oo dhanba ka hufaan, ayagoo rabbigooda subxaanahu wa tacaala ammaanayo ayay Ilaahay nusqaan oo dhanba ka hufaan. Iskama weyneeyaan raacitaanka aayaadka Ilaahay la raaco, dad iska weyneeyaahay ma aha weeyaan. Marka sifadaas waa sifaadka mu'miniintu ay leeyihiin. Aayadaha tanziiliga ah oo Allah rusushiisa uu ku soo dejiyo, mucjizaadka Ilaahay uu ambiyadiisa siiyaa, dadka rumaysan sifaadkaasay leeyihiin. Innamaa yu'minu waxaa rumeeyo un, biaayaatinaa aayadaheenna waxaa rumeeyo, aladiina dadkiibaa rumeeyo, idaa dukiruu haddii la waaniyo, bihaa aayaadkii haddii lagu waaniyo, kharuu sujadan sujuud la dhaco oo rabbigooda u sujuudo, wasabbaxuu tasbiixsado oo nusqaanoo dhan Ilaahay ka hufo iyo waxaan u cuntamin, bixamdi rabbihim rabbigooda ammaantii ayagoo wato oo ku dheehan Ilaahay nusqaan oo dhanba ka hufo, ayagoo rabbigooda yacni maaragtay sifaad wan wanaagsan iyo ammaan wanaagsan ku sheegayo ayay Ilaahay nusqaan oo dhanba ka hufaan. Wahum walxaaluhum ayaguba haddana laa yastakbiruuna aynan isweynaynayninoo Aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa iska weyneeye aynan ahayn. Marka aayaddan waxaan ku soo marnay fii suurati Alfurqaan, markuu Allah cibaad araxmaan ka warramayey tilmaamaha ay leeyihiin, markuu Rabbi sheegayey wuxuu yidhi: waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wacumyaana. Aayaadka Ilaahay markii lagu waaniyo kuwa ka dhagala ma aha, kuwa ka indhalana ma ahee, ayagoo dhagahooda indhahooda ay furan yihiin ayay aayaadka ku duldhacaan, markaasay waanadii qaataan. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala weyaan. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Tatajaafa way dheeraataayo way fogaataa, junuubuhum dhinacyadoodii ayaa waxay ka fogaataa oy ka dheeraataa can ilmadaajici makaanu jiifkoodii, meesha ay jiifeen, booska ay jiifeen iyo firaashkoodii ayay dhinacyadoodu ka fogaadaan. Yadcuuna ayagoo baryayo, rabbahum rabbigooda baryayo, yay junuubtoodii dhinacyadoodii firaashkoodii uu ka fogaadaa. Khawfan, yacni xaala kownihim khaa'ifiin, ayagoo kuwa baqaya ah oo rabbigooda ka baqayo ayay Ilaahay baryaan, cadaabkiisa ka baqayo ayay Rabbi baryaan. Wa tamacan xaala kownihim taamiciin, ayagoo tamac ka qaba iyo rajo rajaynayo Allah raxmadiisa, ayagoo rajaynayo ayay Rabbi subxaana wa tacaala baryaan. Wa yunfiquuna way bixiyaan dadkaa mu'miniinta ihi, mimaa rasaqnaahum waxaanu ku irsaaqnay oo risqi ahaan aan u siinay ayay wax ka dhiibaan. Wuxuu Rabbi ku irsaaqayna waxa weye waxbay ka bixiyaanoo mujtamacii dadkii maaragtay min bani jinsigii ayay wax taraan, dadkiibay wax taraan weeyaan. Marka Allah wuxuu leeyahay sifada kale ay leeyihiin bacda aliimaani billahi wa aayaatihi waxa weeye waa dad Ilaahay caabudo oo taaco badan oo rabbigooda subxaanahu wa tacaala mar walbaba baryadiisa ku jiro, khayrkana ka rajeeyo, shartana ka magan galo weeyaan. Waxa weeye waxaa la yidhahdaa jafa shayu can shayi markaad tidhaahdo, watajaafaa canhu idaa lam yalzamhu wayanbuu baa la yidhaahdaa. Shayga yani markuusan shayga laazimin, uusan iska kor saarnayn ayaa la yidhaahdaa jafa shayu can shay. Shayga shaygii buu ka fogaaday oo ka go'ay, haddii uu ka boodo oo ka kaco ayaa la yidhaahdaa. Marka tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, meeshii ay jiifeenba firaashkoodii ahaa bay ka soo kacaan, ayadoo firaashku u macaan yahay, hurdadii ay sii rabaan ayay hurdadii inta iska daayaan iyo firaashkii jacaylkiisa inta ka tagaan bay Allah xusaan subxaana wa tacaala, ay cibaadaystaan weeyaan. Marka tatajaafaa way fogaataa junuubuhum dhinacyadoodii can ilmadaajici. Almadaajici waxaa la yidhahdaa waa jamcu madjacin, madjac baa la yidhaahdaa. Waxaa loo jeedaa almawdic aladii yuntajacu fiihi baa la yidhahdaa, booska la seexdo oo loo jeedo firaashkii iyo gogasha aad ku jiiftay ah, taa weeyaan. Marka madaajicdii makaan jiifkeedii oo firaashkeedii ah ayay dhinacyadii ka fogaadaan oy ka tagaan, hurdaday ka kacaan, markaas Ilaahay caabudaan weeyaan. Marka maxaa marka loo jeedaa halkan tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici? Marka ay kacayaan salaada ay tukanayaan waa salaadee? Anas ibnu Malik oo maaragtay khaadimkii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, iyo maaragtay Cikrima mawla bni Cabbaas, Maxamed ibn Lmunkadir, Abu Xaazim, Qataada, culummadaasoo dhan waxay ku fasiraan, waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa waa asalaatu bayna alcishaa'ayn. Salaada ay u istaagaan waxa weeye waa salaada maqribka iyo cishaha dhexdooda ay tukadaana loo jeedaa bay qaar leeyihiin. Sida Anas oo keliya laga wariyo waa intidaaru salaati alcatama, salaada cishaha qofka oo sugto oo masaajidka ku sugo, meesha uu seexan lahaa ayuu salaada cishaha sugayaa ilaa uu salaada uu ka tukado. Macnahaasna way yidhaahdaan. Weliba macnahaas Ibnu Jariir Atabari sanad jayid oo fiican ayuu ku soo saaraa weeyaan. Daxaak ibnu Musaaxim Oo mufasiriintii salafka ka mid ihi wuxuu dhihi jiray, waxaa loo jeedaa salaadahani waa salaatu alcishaai fii jamaaca wa salaatu alghadaati fii jamaaca. Qofka oo salaada cishaha jamaaco ku tukado, salaada subaxiina jamaaco ku tukado ayaa loo jeedaa weeyaan. Culammada qaar waa iska caam yeelayaan, waxay leeyihiin salaada waxaa loo jeedaa waa salaatuleylkii. Horta waa sunnaa loo jeedaa ee faradkii ma aha, waana salaatuleylka wey, oo qofku witrigii uu tukanayay intuu dib u dhigto bacda alcishaa, saacaadka yani aakhiru lleyl, thuluth lleyl alakhiir, habeenka thuludkiisa dambe, yani saddex meel markii habeenka loo qaybiyo qaybta dambe ayay soo kacaan, markaasay Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaanoo salaaday u tukadaan weeyaan. Marka salaatuleylka ama tahajudka la yidhaahdo ama maaragtay salaatuleylka la yidhahdo ama witriga oo dib loo dhigto markuu qofku hurdada uu ka soo kaco ayaa loo jeedaa bay odhanayaan weyaan. Calaa kulli xaalin, aayadda waxay na tusaysaa waktigii firaashkooda uu u macaanaayay jiifi lahaayeen, hurdadii ku bedeshay cibaado ku bedeshay iyo Allah inay caabudaan subxaana wa tacaala weeyaan. Tatajaafaa, way fogaataa, junuubuhum dhinacyadoodu, can ilmadaajici, firaashyadoodii iyo meeshii ay jiifanayeen ayay ka fogaataa weeyaan. Yadcuuna, ayagoo ah kuwa baryayo, rabbahum, rabbigooda ay baryayaan, khawfan khaa'ifiina, ayagoo kuwa baqaya ah Allah cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ka baqayo, wa tamacan taamiciin, ayagoo ahoo rajo ka qabo oo rajaynayo Allah naxariistiisii iyo jannadiisii tamac ka qabo ayay sidaas jiifka uga soo kacaan oo Rabbi u caabudaan oo Ilaahay u baryaan subxaana wa tacaala weeyaan. Maxaa yeelay Allah markuu fii suurati Daariyaat ka warramayo wuxuu leeyahay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii in yar bay ka hurdi jireen, waktiga suxuurta markii la gaarana waa thulusu leyl alakhiirka wey, waxa weeye markaas istikfaar iyo alla bari ay u soo jeestaan baa leeyahay. Marka waktigaas oo kale waa awqaada uu Nabiyullaahi Maxamed noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Allah subxaanahu watacaala oo u soo dego ilaa samaai dunya markii habeenka saddex meelood markii loo qaybiyo thuludka dambe uu haraahi samada adduunka inuu Ilaahay u soo dego oo uu yidhaahdo: war yaa i baryoon ajiibaa, yaa dembi dhaaf weydiistoon u dembi dhaafaa, yaa i magan galoon magan geliyaa. Waktiga uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala waa waktigaa wey inuu marka qofka hurdada ka soo kaco oo Ilaahay caabudo oo salaad u tukado oo rabbigiisa baryo oo danihiisa oo weydiisto ayaa la doonaya waktigaas oo kale weeyaan. Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Markii cilaaqadii iyo xiriirkii ayagii iyo macbuudkoodii ka dhexeeyey ay hagaajiyeen, haddana xiriirkii jinsigooda dadkii ahaaye makhluuqaadkii, dadkii ducafadii, masaakiintii, aqribadii iyo dadkii ayay wax taraan buu Rabbi leeyahay. Wa mima razaqnaahum, wixii aan ku irsaaqnay oon siinayna, yunfiquuna, way bixiyaan oo waxa weeyaan waxay u adeegsadaan fii wujuuhi albiri waalixsaan, xagga samafalka iyo waxtarka dadka khayrka la taro ayay u adeegsadaanoo xoolihii ma manciyaan xaqii lagu lahaa. Hadduu kii waajibka ahaa way ka gutaan, kii waajibka haddii uu ahaa way gutaanoo zakadii way bixiyaan. Haddii uu ahaa kii tatawuca ahaayee sadaqada ahaana xoolahooda waa ay ka dhiibaan weeyaan. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Falaa taclamu, ma oga, nafsun nafi ma oga, maa ukfiya wixii la qariyey, lahum dadkaas loo qariyey. Mu'miniinta aayaadka Ilaahay markii lagu waaniyo sujuudo, rabbigooda ku tasbiixsado, aayaadka raacidooda aan iska weynayn, habeenkii sidaa u cibaadaysto, rabbigooda baryaa, xoolahoodii wixii Ilaahay uu siiyey wax ka dhiibo, dadkaas wuxuu Rabbi u qariyey naf og lama arka buu Rabbi leeyahay oo abaal ah weeyaan. Falaa taclamu, ma oga, nafsun nafi ma oga, maa ukfiya wixii la qariyey, lahum dadkaa loo qariyey oo min qurati acyunin, indho waxay ku qabowsadaan ah, iluhu waxay ku qabowsadaan ah. Yani cid og lama arko, Alla unbaa ka war qabo subxaana wa tacaala. Jazaan juuzu, waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin ayaa la abaalmariyey, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, wixii ay ahaayeen sababteed, yacmaluuna kuwa sameeyo, waxay samayn jireen ayuu Ilaahay sababteeda ku abaalmariyey.
Abaalkaa wanaagsan khayrka ay sameeyeen buu Rabbi ka abaalmariyey weeyaan. Marka falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun. Nafsun waa la nakireeyey, nakira baa la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa waa nakira oo fii siyaaqi nafyi taallo wey, fii siyaaqi nafyi oo laadaasa ka hormartay. Falaa taclamu nafsun, naf ma oga. Marka waa cumuumay tusaysaa, waa caam wey. Naf kastaahi Allah wixii ka soo haray oo naf ah oo ka warqabtaahi lama arko waxa Ilaahay wanaag uu dadka u qariyey weeyaan. Falaa taclamu ma oga, nafsun nafi ma oga, maa ukfiya lahum dadkaa waxa loo qariyey oo min qurati acyunin, indho waxay ku qabowsadaan ah, cid ka warqabtaahi ma jirto weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggii ay sameeyeen iyo camalkii wanaagsanaa ayuu wanaaggaa ku abaalmariyey weeyaan. Walidalika Imaam Albukhaari fii saxiixi wuxuu ku warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal, inuuna rasuulku yidhi: qaala Allahu tacaala: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Markaasuu qaala Abu Hurayra: iqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun ma ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Allah baa wuxuu yidhi: addoommadayda waxaan u diyaariyey, addoommadii saalixiinta ahaa waxaan u diyaariyey waxaysan il arag, dhegna aysan maqal, qalbi bani aadamna aanan gelinoon ku soo dhicin oo khayr iyo jaze iyo abaalmarina ayuu Ilaahay addoommadiisa saalixiinta u diyaariyey. Markaasuu Abu Hurayra yidhi: haddaad doontaan akhriya aayaddan fii suurati Sajda ku jirto, falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahu min qurati acyun, aayaddaas uu leeyahay akhriya weeyaan. Marka Allah unbaa og jazahooda, yani jazo aad u weyn, abaalmarin aad u wanaagsan buu Rabbi ku abaalmarinay weeyaan. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Afaman kaana, afaman axad kaana ahaaday mu'minan mid Ilaahay rumeeyo, Allah rumeeye ahaa, kaman axad ma la mid yahay kaana ahaaday faasiqan mid taacada Ilaahay ka baxay oo faasiqa ma la mid baa wey? Laa yastawuuna, labadaasi ma eka, dad siman xagga caqliga iyo sharciga ku siman midna ma aha, laa fi dunya walaa fi alaakhira, kuwa siman ma aha weeyaan. Inaynan sinnayn Allah uu noo sheego, wuxuu yidhi: ama aladiina dadkii aamanuu Allah rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wan wanaagsanna sameeyey, falahum dadkaasi waxay leeyihiin jannaatu lma'waa, yani hoyaadka jannooyinkiisay leeyihiin, alma'wa bay leeyihiin, yani meesha lagu hoydo, meel lagu hoydaay jannooyinkoodii beerahoodii ayay leeyihiin. Nuzulan, yani waxay ugu leeyihiin xaala kownihi nuzulan, yani ma'wagaasi nuzulan martisoor uu yahay, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu ahaanshahoodii yacmaluuna kuwa sameeye ay ahaayeen, kuwa soo camal falo sababteeda ayuu Allah jannaadkaas nuzul iyo martisoor uu uga dhigay dadkii mu'miniinta. Horta taasay leeyihiin. Kuwii fusaaqda ahaa ee kufaarta ahaa miya inaynan samayn buu Rabbi tilmaami. Wa ama aladiina fasaquu, kuwii faasiqnimada sameeyey oo taacada Alle ka baxay, amarkii Alle diiday, fama'waahum hoyaadkooda iyo meeshay u noqonayaan annaaru, naar wey. Meeshay u hoyaadayaan iyo mansilkooda noqonayso waa cadaabka Ilaahay wey. Kullamaa araaduu, kullamaa mar kasta oo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naarta inay ka baxaan ay doonaan, uciiduu waa la celiyaa oo malaa'igtii khasanatu naarka ahayd baa celiso, fiihaa naarta dhexdeeda ku celinaysa weeyaan. Markaasaa waqiila lahum loo orani oo khasanatu naarkiibaa waxay ku leeyihiin dadkii ahlu naarka ahaa faasiqiintii: duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeedii oo xanuunkii ihi dhadhamiya, alladii yani cadaabkii kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniyo bihi cadaabkaba marka adduunka joogteen aad beenin jirteen, bal dhadhamiya buu Rabbi subxaana wa tacaala odhanaya weyaan. Meesha marka saddexda aayadood Allah wuxuu aayadda hore noogu sheegay hadal duuduuban oo ah inaynan dadka mu'miniinta Iyo kuwa faasiqiinta kufaarta ihi inayna sinayn. Sida aynan u sinayn labada aayadood oo kale noogu kala sheegay, qolo walbaaba waxa Ilaahay agtiisa ku leedahay. Mu'miniintii jannay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, faasiqiintii kufaarta ahaana cadaabay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin weeyaan. Afaman kaana mu'minan, afaman axad kaana ahaaday mu'minan, qof mu'mina ahaaday, kaman axad ma la mid yahay kaana ahaaday faasiqan, mid faasiqahoo daacada Ilaahay ka baxay, ma la mid baa? Isku mid miyaa wey? Maya wey. Laa yastawuuna, labadaasi ma eka. Marka Allah aayaddan wuxuu kaga warramayaa cadligiisa, cadaaladda uu Ilaahay sameeyo. Labadaa qofood, yani adduunkii waa laisla joogaa, mu'minkiina waa joogaa, kaafirkiina wuu joogaa. Mu'minkii khayrka iyo wanaagga iyo daacada iyo wanaaggaasuu ka shaqaynaya, kaafirkiina shar iyo kufrinimo iyo shirki iyo wax daran buu ku jiraa. Ayagoo labadoodiiba abaalkoodii helin bay adduunkii ka tegayaan. Haddaynan jirin marka maalin qiyaamo la yidhaahdo ee lagu kala abaal mariyo oo qolo walbaaba waxay soo shaqaysata la siiyaahi, haddaysan jirin, macnaheedu waxa waaye Allah subxaana wa tacaala caadil ma aha ay noqonaysaa weeyaan. Marka Allah waa caadil, cadaaladiisuna ku kala saari maalinka qiyaamaha, qolo walbaba jazaheeda uu siinaya weeyaan. Marka Qur'aanka aayadaha way ku badan yihiin oo Allah uusan labadaas inaysa sinnayn oo ku sheegayo, aad bay maaragtay Qur'aanka ugu badan tahay weeyaan. Waxaan maaragtay yani aan arki doonaa fii suurati Saad, Allah subxaana wa tacala isagoo kaga warramayo wuxuu leeyahay: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Miyaan yeelaynaa dadka mu'miniinta ee camalka saalixa samaysto dadka ardada fasaadiye miyaan kala mid dhigaynaa xagga jazaa? Waa mayow. Mise waxaan samaynaynaa dadka muttaqiinta ahaa kuwa kala mid dhigo kuwa faajiriina miyaan kala mid dhigayna? Waa mayo wey. Labadoodii ma sinna. Ilaahay subxaana wa tacaala ma sinin. Sida habeenkii maalinku ay u kala duwan yihiin, sida iftiinka iyo mugdigu ay u kala duwan yihiin, ayay labadooduna aysan marna u sinaanaynin oy u kala duwan yihiin weeyaan. Fii suurati Aljaasiya Allah wuxuu leeyahay iyadana: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaan maxyaahum wamamaatuhum sa'a maa yaxkumuun. Yani wuxuu leeyahay Allah, ma waxay u malaynayaan dadkii sayi'aadka iyo xumida sameeyey inaan kala mid dhigayno dadkii iimaankii camalka saalixa la yimid, xagga noloshooda iyo dhimashadooduba inay isku mid yihiin adduun iyo aakharo? Ma isku mid baanu ka yeelaynaa? Waa maya wey. Waxa ay xukmiyeenba xun buu leeyahay. Haddii la yidhahdo waa isku mid wey, waa xukun aad u liito weeyaan. Allah subxaana wa tacaala fii suurati Alqalam aayaddaasoo kale ku sheega: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Mu'miniintii muslimiinta ahaa miyaan kuwa mujrimiinta kala mid dhigayna? Waa maya wey. Taa waxa weye haddaan kala mid dhigno waa idin sidee? Waa ma waxaad xukminaysaan inaad laba aan islahayn yani isku mid ka dhigtaan? Waa arrin aad iyo aad maaragtay u xun weeyaan, waa xukun aad u liito weeyaan. Afaman kaana axadkii ahaaday mu'minan, qof Ilaahay rumeeyey, kaman axad miyuu la mid yahay kaana ahaada faasiqan, mid faasiqoo Ilaahay ku kufriyo, taacadiisii ka baxay? Laa yastawuuna, labadaasi kuwa siman ma aha. Ama aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan samaystay, falahum waxay leeyihiin jannaatu lma'wa, meesha loo hoyaado jannooyinkoodii iyo beerahoodii ayay leeyihiin weeyaan. Marka alma'wa waxaa la yidhaahdaa waa almakaanu aladii ya'wi ilayhi alinsaanu, qofka meesha uu u hoydo ayaa la yidhaahdaa, yani hoyaadkiisa ayaa loo jeedaa. Marka jannaatu lma'wa waxaa loo idaafeeyey jannaadkiiba alma'wa loo idaafeeyey, maxaa yeelay waa booska meesha uu qofku ku nagaanayo oo xaqiiqada ahoo weliga uu ku jirayo. Hadduu jannada Ilaahay gala qofka kama baxo, kamana dhinto, kamana dhammaanayso weeyaan. Marka waa manzilka xaqiiqada ahaa weeyaan. Falahum waxay leeyihiin jannaatu lma'wa, nagaanshaha iyo hoyaadka jannooyinkiisa bay leeyihiin. Nuzulan, xaala kownihi nuzulan ay diyaafatan wa karaama, isaga oo nuzul ah, martisoor baa la yidhahdaa, oo qofka dadka mu'miniinta Ma'wigaas lagu karaamaynayo, jannaadka lagu karaamaynayo. Laanna annuzulu xagga luqada nuzul waxaa loo yidhaahdaa maa yucaddu linnaazili waaldayfi min aldacaami waasharaabi baa la yidhahdaa. Waxa loo diyaariyo qofka martida ah, adiga martida ku ah, markaad karaamaynayso waxaad u diyaariso oo raashinkii iyo cabitaankii ihi ayaa loo jeedaa weeyaan, kaasaa la yidhaahdaa. Marka nuzulan xaala kownihi nuzulan ayay leeyihiin, martisoor isagoo ah ayuu Rabbi subxaana wa tacaala jannaadkaas siinaya weeyaan. Bimaa kaanuu ahaanshahoogii yacmaluuna kuwa sameeye ay ahaayeen ayayna ku leeyihiin weeyaan. Bimaa kaanuu yacmaluun. Marka maada imaa masdariya inaan ka dhigno wa imaa ism mawsuul inaan ka dhigno. Haddaan idhaahno masdariya hadda ka laqdaynay, bimaa kaanuu yacmaluuna, yani ahaanshahoogii kuwa soo shaqaysta ay ahaayeen adduunka markay joogeen ayuu Ilaahay maarata sababteeda ku siinaya wey. Ama bimaa bisababi aladii kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna ay yacmaluunahu kuwa sameeye ay ahaayeen, waxay soo samayn jireen sababteeda buu Rabbi ku siiyey jannaadkaas maaragtay ay ku nagaanayaan iyo martisoorka ayuu Rabbi ku siiyey wey. Wa ama aladiina kuwii fasaquu faasiqnimada sameeyey, ay kharajuu can taacati illahi baa loo jeedaa, watamaraduu cala Allahi wa calaa rusuli, Allah iyo rasuulkiisana ku maaragtay ku madax adkaaday raacitaankoodii la raaco iyo rumayntoodii la rumeeyaahi, sidaas taacadii Ilaahay uga baxay, fama'waahum ayaguna hoyaadkooda iyo maaragtay meesha ay u dulmayaan annaaru, naar wey, naar ayay u dulmayaan oo makaankii mansilkooda u ah weeyaan. Naartaas Ilahay agtiisa ay maaragtay ku sugnaatay bay ku leeyihiin weeyaan. Kullamaa araaduu, markay naarta galaan xaalkoodu sida uu yahay buu Rabbi noo suuraynaya. Kullamaa araaduu, mar kasto ay doonaan, an yakhrujuu inay baxaan, minhaa naarta inay ka baxaan ay doonaan, uciiduu waa la celiyaa, fiihaa naarta dhexdeeda baa lagu celiyaa. Markaasaa waqiila lahum loo yidhaahdaa, markii lagu celiyo malaa'igtii ay ku celiyaan ayay malaa'igtii waxay ku odhani: duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naartii cadaabkeedii, yani xanuunkii dabku naarta ou lahaa dhadhamiye, alladii cadaabkii kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniyo bihi cadaabkaasi aad beenin jirteen. Kaasaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, cadaabkaasi dhadhamiya wey. Marka yani naarta awood uma laha mar hadday galaan, iraadana uma laha ay kaga baxaan. Laakiin halkan waxaa loo jeedaa, Fudayl ibn Ciyaad wuxuu leeyahay raximah llah: wallahi ina alaydi lamawtuuqa waina alarjulu lamuqayada waina allahaba layarfacuhum waina almalaa'ikata lataqmacuhum. Yani hadalkaasuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, yani dad ka bixi kara cadaabka inay ahayn buu suuraynaya. Allaan ku dhaartay, gacmahoodu waa xirxiran yihiin buu leeyahy, salaasishii iyo xargii baa ku xirxiran, lugahooduna sidoo kale waa muqayada, waa xiran yihiin buu leeyahy. Holacii naartana wuu kor yeelaya, waa soo tuuraya. Markuu soo tuuro, wa ina almalaa'ikata lataqmacuhum, malaa'igtiina dubbihii ay wateen iyo buruskii ay wadeen iyo budadkii ay haysteen oo naarta ay ku garaacaan, markaasay dib ugu celinayaan buu leeyahay. Macnahaasuu ku fasiraya wy. Marka kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, macnahaasaa loo jeedaa. Holacu markuu soo tuuro in dib loogu celinayaa loo jeedaa, ee ayaga awood ay kaga baxaan cadaabkan ma ay laha weeyaan. Waxaa la leeyahay kulamaa araaduu, kulamaa in dhano araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naarta ay ka baxaan, uciiduu waa la celiyaa, fiiha naarta dhexdeeda baa lagu celiyaa. Waqiila lahum waxaa loo yidhaahdaa, yaa u odhanayo? Waa khasanatu naarki, malaa'igta cadaab ka shaqaynaysaba hadalka odhanaysa: duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeedii dhadhamiya, alladii cadaabkii kuntum aad ahaydeen bihi cadaabkaba tukadibuuna kuwa beeniye aad ahaydeen dhadhamiya buu maaragtay ayay ku odhanayaan. Malaa'igtiibaa sidaa ku odhanayso naarta ka shaqaynayso weeyaan. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Walanudiiqannahum, waan dhadhansiinaynaa, waan dhadhansiinaynaa kuwaas cadaabka galay faasiqiinta ihi, min alcadaabi aladnaa, cadaabkii dhowaa xaggiisa ayaan wax ka dhadhansiinaynaa, duuna alcadaabi alakbari, cadaabkii weynaa sokadii ayaa midkii sokeeyey oo dhowaa ayaanu dhadhansiinaynaa weyaan. Maxaan cadaabkan cadaab aladnaa aan u dhadhansiinaa? Lacallahum waxay mudan yihiin markii cadaabka dhow la dhadhansiiyo oo dhibka la taabsiiyo, yarjicuuna inay noqdaanoo Kufrigii iyo waxay ku jireen iyo takdiibkii rususha la beeniye ihi, Qur'aanka iyo aayaadka Qur'aanka la beeniye ihi, inay ka laabtaan darteed ayaa sidaa u dhadhansiinaynaa wey. Marka alcadaabu aladnaa maxaa loo jeedaa? Cadaab alakbar waa la yaqaanaa, waa cadaabka Ilaahay oo naarta ahaa wey. Cadaab aladnaa oo Ilaahay uu dhadhansiinayaahi waa kee? Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ku fasiraya, wuxuu leeyahay alcadaabu aladnaa waxaa loo jeedaa waa masaa'ib addunya wa asqaamuha wa aafaatuha wamaa yaxilu biahliha wamaa yubtali illaahu bihi cibaadahu liyatuubuu ilayhi. Macnahaasuu ku fasira cadaabkii dhowaa waxaa loo jeedaa waa masaa'ibka adduunka ku dhacayo, yacni cudur baa ku dhacayo, waxa weye faqri baa ku dhacayo, colaad baa qabsanayso, murug bay la kulmayaan. Wax alla wuxuu Ilaahay ku imtixaano addoommadiisa baa loo jeedaa si ay u soo noqdaan kufriga, intoo ka soo noqdaan Allah iyo rusushiisa ay u rumeeyaan. Macnahaas ayuu maaragtay Cabdullaahi ibni Cabbaas ku fasiray. Walidaalika Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay waruwiya miluhu, waxaa la wariyey hadalkaas Cabdullahi ibni Cabbaas oo ku fasiray tafsiirkaas oo kale waxaa laga wariyey Ubay ibnu Kacbi waalxasan, Xasan Basri baa laga wariyey, wa Mujaahid wa Qataada, aimadaas oo dhan baa laga wariyey weyaan. Marka macnahaas baan annagana u daysanaynaa. Culamada qaar waxay leeyihiin cadaabulqabrigaa loo jeedaa. Waxaa ka mida Bara ibni Caazib iyo Mujaahid iyo keyrkiisba cadaab aladnaada waxaa loo jeedaa bay leeyihiin, waa cadaabulqabriga bay odhanayaan weyaan. Waa tafsiir ay culamada qaarkiisa fasiraan weeyaan, laakiin macnaha Ibn Cabbaas uu ku fasiray baa aad u wanaagsanoo lacallahum yarjicuuna in la yidhaahdo. Maxaa yeelay qabriga hadday tagaan miyay soo noqon karaan? Qabri markay galaan miyay Ilahay u tooba keeni karaan? Toobakeen laga aqbalaya waa mayo. Marka in adduunka intay joogaan dhibaatada ku dhacaysaahi loo jeedo, macnahaasaan annagana u daysanaynaa wey. Walanudiiqannahum, kuwii kufaarta ahaa waanu dhadhansiinaynaa, faasiqiintii oon dhadhansiinaynaa, min alcadaabi aladnaa, cadaabkii dhowaa xaggiisa ayaanu wax ka dhadhansiinaynaa oo dhibaatada adduunka loo jeedo. Duuna alcadaabi alakbari, cadaabkii weynaa sokadii ayaanu kan ka dhadhansiinaynaa wey. Kan sahlan baan dhadhansiinaynaa oo fudud oo adduunkii ah. Maxaan u dhadhansiinaynaa? Lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan darteed oo kufrigii iyo shirkigii iyo beenintii rususha la beeniyo iyo macaasidii wixii xumaa darteed inay ka soo noqdaan daraaddeed ayaan u dhadhansiinaynaa. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay wey. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbi uma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimuun. Waman kumaa adlamu ka dulmi badan, minman axad yaa ka dulmi badan, qofkaasoo dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayadihiisa lagu waaniyey ayaa ka dulmi badan. Qof aayaadka Ilaahay lagu waaniyey yaa ka dulmi badan. Uma markii la waaniyo dabadeed aayaadka Rabbi lagu waaniyo, acrada jeestay, canhaa aayaadkii ka jeestay, raacitaankoodii aayaadka inuu raaco ka jeestay, yaa ka dulmi badan. Qof ka dulmi badan lama arko wey. Innaa anagu muntaqimuuna, kuwa aargudan baa nahay, min almujrimiina, kuwa dembiilayaasha ihi kuwa ka aargudan baa nahay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka dadkan aayaadka Ilaahay lagu waaniyo oo markii qofka aayaadka Ilaahay la xusuusiyo ka jeesto oo la yimaado alicraadu can aayaati illaahi la yimaadaa, yani qofkaasi qof ka dulmi badan lama arko, qof ka dulmi badan lama arko. Walidalika Qataadat bnu Dacaamata Asaduusi raximah llah wuxuu odhan jiray: iyaakum walicraada can dikri illah, faina man acrada can dikrihi faqad iktara akbar alghira waacwaza ashadda alcawazi wacadama min acdami dunuubi. Wuxuu yidhi: iyaakum walicraada can dikri illah, idinka iyo dikriga Ilahay inaad ka jeesataan ayaan idiin kala digay. Macnaha ka jeesanina dikriga Ilahay, waa aayaadka Ilahay, dikriga waa Qur'aankii, awaamirtiisa in la qaato, wuxuu ku faray la timaado, wuxuu Qur'aanka kaa reebay iyo shareecadu kaa reebtay aad ka harto, saasaa la doonaya. Maxaa yeele wuxuu yidhi: faina man acrada can dikri, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa iyo aayaadkiisa ka jeesto aanan ku camal falin, faqad iktara akbar alkhira, yani qofkaas waa kadsoomay, kada kii ugu weynayd buu kadsoomay weya. Wa acwaza ashadda alcawaz, yani baahi badanna aad buu u baahday, yani xaalkiisaa dhinmay baa loo jeeda oo nusqaamay weeyaan.
Wacadama min acdami dunuubi, dunuubtan ugu weynna wuu weyneeye, waa la yimid, dembi kii ugu weynaa buu la yimid ayuu odhanayaa weya. Marka qofkaasoo kale cidi kama dulmi badna, cid ka dulmi badan lama arko. Aayaddan oo kale waxaan ku soo marray fi suurati lkaafi, Allah ole: waman adlamu miman dukira biaayaati Rabbii faacrada canha wanasiya ma qadamat yadaa ina jacalna cala quluubihim akinatan an yafqahuuh wa fii aadaanihim waqra wain tadcuhum ila alhuda falan yahtaduu idan abada. Aayaddaasaan ku soo marnay. Aayaadka Ilaahay qofka ka jeesto, inta lagu waaniyo, markii lagu waaniyo dabadeed ka jeestaa, waxay gacmihiisa hormarsadeenna halmaamo, annaga Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan ku abaalmarinaynaa quluubtiisa in adduunka intuu jooga la xiro, diinka inuu fahmo. Mar hadduu icraad sameeyo qalbigiisaa la xiraya weyaan, diinkaba inuu fahmo ayaa laga xiri, dhagihiisaa la xiraya, xaqa inuu galo ayaa laga xiraya weyaan. Markaasaa haddii aad hanuunka ugu yeerto aynan ahayn kuwa marna hanuuno, marna ma hanuunayaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wain tadcuhum ila alhudaa falan yahtaduu idan abada. Qof dhagihiisa xiran yahay, qalbigiisa xiran yahay, miyaa hanuuni karaya haddii hanuun loogu yeero? Waa maya weeyaan, ma hanuunayo. Waman kumaa axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman axad yaa ka dulmi badan, qof yaa ka dulmi badan dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayadihiisa lagu waaniyo, yaa ka dulmi badan? Yani laa axada adlama min hada wey, qofna kama dulmi badna weeyaan. Uma markii la waaniyo dabadeed acrada jeesta canha, aayaadkii ka jeestay, ku dhaqankoodii yani ka jeestay, ka dhigay waxaan la aqoonin oo kale ka dhigay aayaadkii, kaasoo kale cidna kama dulmi badna wey. Inaa anagu muntaqimuuna kuwa ka aargudan baa nahay min almujrimiina, kuwa mujrimiinta ah kuwa ka aargudan baa nahay. Cid alle ciddii sidaasoo kale samaysaa adduunkaan uga aargudanaynaa, aakharaan uga aargudanaynaa weya. Marka almuraadu bilmujrimiin hadda waxaa loo jeeda waa ahlu lijraami cala alcumuumi, dadka dembiga sameeya dhammaantood waa soo gelayaan wey. Aladiina acraduu can aayaati illah, kuwa aayadaha Ilaahay ka jeestay ayaa dukhuulan awaliyan marka hore dadka soo gelaya aayaddaasi, waciidkaasi soo gelaya waa ayaga weya. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba falaa takun fii miryati min liqaa'i wajacalnaahu hudan libani Israa'iil. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii Tawraad ahaa ayaanu siinay, kitaabkii Tawraad ahaa baan siinay. Mar haddaan siinay, falaa takun ha ahaanin nabiyullaahi Muxamedo fii miryatin, shaki dhexdii mid ku sugan ha ahaanin, min liqaa'ihi, kitaabkaas la kulankiisii Muuse ou la kulmay, min jihati rabbihi inuu kala kulmay mid shaki ka qabaay ha noqonin nabiyullaahi Maxamedo. Wajacalnaahu, kitaabkii Tawraadaha waxaanu ka yeelnay, hudan, hanuun baan ka yeelnay, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil baanu hanuun uga dhignay. Maadaama Ilaahay ayaga u soo dejiyey, hidaaya buu Ilaahay uga yeelay weeyaan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba falaa takun fii miryati min liqaa'ihi. Min liqaa'ihi damiirkaas meesha loo celinayo ayay mufasiriintu macaani dhowra sheegaan. Macnihii hadda aan marnay in loo celiyo min liqaa'ihi kitaabkaa loo celinaya, kitaabka Tawraad ah ayaa loo celinaya weya. Oo markaa macnihii wuxuu noqoni: walaqad aataynaa, waanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii Tawraadaan siinay. Falaa takun ha ahaani nabi Maxamedow fii miryatin, shaki dhexdii mid ku sugan, min liqaa'ihi, min talaqii Muusa kitaab Allahi wey, Muuse la kulankiisii kitaabka xag alle uu kala kulmay, weliba isagoo kula kulmay bilridaa waalqabuuli, aqbal iyo raadi ahaansho uu ka raadiya uu kula kulmay. Culamada qaar waxay leeyihiin maya, waxaa meesha ku jiro mudaaf baa ka xadfan. Falaa takun fii shakin wariibatin min kownihi waxyan mutalaqan min ladunhu subxaanahu wa tacaala, yani waxyi xag alla lagala kulmay inuu yahay shakiyuusan marna kaa gelin. Kitaabka inuu Ilaahay soo dejiyey oo waxyi Ilaahay ou ahaa kitaabkii Tawraad ahaa marna yuusan shaki kaa gelin. Qaar culammada ka mida waxay leeyihiin maya, damiirka nabiyullaahi Muusa loo celin, nabiyullaahi Muusa ayaa loo celinaya. Oo markaa macnihii wuxuu noqoni: falaa takun ha ahaani nabi Maxamedow fii miryatin ay fii shakin, shaki dhexdii mid ku sugan, min liqaa'ihi, min liqaa'i Muusa, Muuse la kulankiisa yani fi lqiyaamati, maalinta qiyaamaha ah la kulankiisoo aad la kulmi doonto adiga Muuse, aad Nabi Maxamedo la kulmi doontaa, shaki mid kaga sugan ha noqonin, waana la kulmaysaa weeyaan. Marka in la yidhahdo min liqaa'ihi liqaa'i Muusa, Muuse la kulankiisii ood adiga la kulanto maalinka qiyaamaha, ha ka shakinin. Macaani badan oo kaleetay mufasiriintu sheegaan, laakiin macaanidaasaan iskaga daysanaynaa weeyaan. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabka Tawraadaan siinay. Falaa takun, ha ahaana nabiyullaahi Maxamedow, fii miryatin, shaki dhexdii mid ku sugan, min liqaa'ihi, Muuse la kulankiisa kitaabka alla uu la kulmay ou kula kulmay biridaa waalqabuuli, shaki mid kaga sugan ha noqonin. Wajacalnaahu, waxaanu yeelnay kitaabka Tawraad ahaa, hudan, hanuun baan ka yeelnay, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan hanuun uga dhignay, oy baadida kaga hanuunaan ayaan uga yeelnay wey. Inuu reer Bani Israa'iil Tawraad ay hanuun u ahaydna waa soo marna fii suurati Alisraa. Allah noogu sheegay subxaana wa tacaala, wuxuu Allah yidhi: waaataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libani Israa'iil anlaa tattakhiduu min duuni wakiila. Yani nabiyullaahi Muusa baan kitaabkii siinay, wajacalnaahu hudan libani Israa'iila, reer Bani Israa'iilna hanuun baan uga yeelnay weeyaan. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, minhum, min bacdi bani Israa'iila wey, reer Bani Israa'iil qaarkood ayaan waxaanu ka yeelnay a'immatan, a'immo, imaamyaal oo yani maaragtay a'imma fi ddiin ayaanu ka yeelnay. A'immadaasoo yahduuna, hanuuniyo, yani annaasa, dadkii hanuuniyo wey, biamrinaa, amarkeenna oo diinkeennii ah ku hanuuniyo. Goormaanu ka yeelnay? Lamaa sabaruu, markay sabreen, yani xiina sabaruu calaa awaamir illaahi wa tarki zawaajirihi, markay alla awaamirtiisa ku sabreen, wixii Rabbi uu ka reebay inay ka haraan ay ku sabreen ayaanu ka yeelnay weeyaan. Wa kaanuu, ay ahaadeen oy noqdeen, yuuqinuuna, kuwa yaqiiniyo, biaayaatina, aayadaheenna kuwa yaqiiniye ay noqdeen. Markay aayaadkeenna rumeeyeen oo saabiriin ay noqdeen ayaanu a'imma ka dhignay, dadka khayrka ugu yeero ayaanu ka yeelnay weyaan. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu halkan noogu sheegay reer Bani Israa'iil qayb ka midihii waa dadkoodii diinka ku toosnaaye inuu Rabbi subxaana wa tacaala ka yeelay a'imma, inuu ka dhigay oo dadka ay uga daydaan, yaqtaduuna bihim fi lkhayri, xagga khayrka looga daydo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ka yeelay weeyaan. Waxa weeye waa dadkii ducaadda ahaa ee maaragtay dadka khayrka ugu yeeri jiray, sharta dadka ka reebi jiray, macruufka fari jiray, munkarka ka reebi jiray, dadkaasaa loo jeedaa weeyaan. Marka lamaa sabaruu, sabarkaasi waxaa loo jeedaa, Sufyaan Athawri oo kale wuxuu leeyahay, ay lamaa sabaruu can iddunya, markay adduunkan iyo zakhaariiftiisii ay ka jeesteen ayaa loo jeedaa buu leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay: haakada kaana haaulaa'i, sidaas ayay reer Bani Israa'iil ahaayeen, sidaas bay ahaayeen. Walaa yanbagii lirajuli an yakuuna imaaman yuqtadaa bihi xataa yataxaama can iddunya. Sidaas bay reer Bani Israa'iil ahaayeen buu yidhi. Mana habboona buu leeyahay qofku inuu imaam diinka looga daydo ou noqdo ilaa adduunka waxyaalaha zakhaariiftiisa xunxunka uu faraha ka qaado, ka fogaado, imaam fi diini ma noqonaya buu leeyahay, mana habboona inuu noqdo weeyaan. Allah sababka ay reer Bani Israa'iil a'imma ay ku noqdeen wuxuu noogu sheegay laba sabab inay tahay, waa alsabru waalyaqiinu. Sabr bay la yimaadeeno adduunkii yani intii la jooga masaa'ibkii way ku sabreen, shahawaadkii oo waxa xun la raaca way ka sabreen, daacadii iyo khayrkii way ku sabreen, balaayadii imtixaanaadkii bay ku sabreen, sabirkaa way ku heleen. Tan labaad, muuqiniin bay ahaayeen, dad aayaadka Ilaahay yaqiiniyo oo inay xaq yihiin garto, xag alle inay ka yimaadeen garto, wixii aayaadku ay ka reebeen ka haro, wixii aayaadku ay fareenna fartoomo. Labadaas sababood, alsabru waalyaqiin, ayay arrintaasi ku gaareen weeyaan. Walidaalika ayuu Ibnu Kasiir leeyahay, qaala bacdu alculamaa'i, culammada qaar ka mid ahaa waxay yidhaahdaan, bisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Sabirka iyo yaqiinta ayaa lagu gaaraa madaxtinimada diinka lagu gaaraa. Diinka qofka madax ka noqonayo oo imaamun yuqtadaa bihi fi ddiini, Diinka in looga daydaa doonayo waa in laga hela asabr walyaqiin. Labadaas markuu qofku helo ayaa maaragtay oo imaamka diina noqonaya weeyaan. Walidalika Sufyaan Thawri wuxuu dhihi jiray: laa budda liddiini min alcilmi kama laa budda liljasadi min alkhubzi. Diinka laftiisa waxaa laabudda laga maarmaana qofka inuu barto oo diinka cilmi u yeesho, diinka inuu yaqaano waa daruuri wey. Sidaas sida maaragtay jasadkuba uu ugu baahan yahay, jirka uu ugu baahan yahay, kimista ugu baahan yahay iyo raashinka ugu baahan yahay, ayuu yani maxaa la yidhahdaa diinkana ayuu cilmigu ugu baahan yahay, laga maarmaan ay tahay. Marka bisabri walyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Wajacalnaa waxaanu yeelnay minhum reer Bani Israa'iil qayb kamidihi a'immatan, imaamyaal diinka looga dayda baan ka yeelnay. A'immadaasoo yahduuna hanuuniyo annaasa dadkii hanuuniyo wey, biamrinaa, biamri diinina, diinkeenna amarkiisa ku hanuuniyo. Goormaan marka a'immo ka yeelnay? Lamaa sabaruu, markii ay sabreen oo wakaanuu ay noqdeen yuuqinuuna kuwa rumeeyo yaqiiniyo biaayaatina, aayadaheenna yaqiiniye ay noqdeen, markaas ayaanu a'immo ka dhignay weyaan. Ina rabbaka huwa yafsilu baynahum yowma alqiyaama fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ina rabbaka, rabbigaaga nabiyullaahi Maxamedow, yafsilu wuu kala saariyo wuu kala xukumi, baynahum dadkii dhexdooda buu kala xukumi, mu'miniintii kaafiriintii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayuu xukunkiisa cadliga ihi ayuu dadka ku kala saaraya. Fii maa shay buu ku kala saari kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa iskhilaafo fiihi shayga dhexdiisana, shayga dhexdiisa isku khilaafi jireen ayuu Rabbi ku kala saarayaa maalinta qiyaamaha, cadaaladiisa ay ku kala xukmina weyaan. Marka maalinka qiyaamaha ihi oo Allah uu ugu talagalay yani inuu khalqigiisa ku kala saaro oo qof walbaaba wixii adduunka uu soo shaqaystay la siiyo oo ugu talagalay, maalintaas Rabbi wuu kala xukumaa addoommadiisa. Marka ina rabbaka yafsilu baynahum, damiirkaas in loo celiyo bayna almu'miniina waalkaafiriin, mufasiriintu way sheegaan. Gaaladii iyo mu'miniintii buu Rabbi kala saari. Mu'miniintii awliyadiisii ahaydna cadaaladiisa buu ku abaalmariyaa Allah subxaanahu wa tacaala oo jannadiisa uu siinaya. Kaafiriintii acdaadiisa ahaydna naar buu ku abaalmariya oo cadligiisi ayuu ku abaalmarini weeyaan. Waxaa kaloo jira in la yidhaahdo baynahum in loo celiyo yani bayna alambiyaai wa umamihim, ambiyadii Ilaahay uu soo diray, rusushii iyo ummadihii loo soo diray, Alla wuu kala saari maalintaasi weeyaan. Ambiyadii inay risaalada gaarsiiyeen oo xaqii waajibkii saarnaa ay guteen ayuu Allah subxaana wa tacaala u xukumaya weeyaan. Jannadiisuu siini markuu u xukuma inay xaqi gaarsiiyeen, ummaddii ay gaarsiiyeen, buu Ilaahay jannadiisa iyo sawaabkiisa khayrka ku abaalmarinaya. Ummaddiisii kuwii beeniyey oo aanan raacin ayagana Ilaahay cadligiisa uu ku xukumaya oo naartii buu siini, kuwii raacana jannaduu siinaya weeyaan. Marka in la yidhahdo baynahum labadaba damiirka in loo celiyaa mufasiriintu waa ay sheegaan weeyaan. Ina rabbaka, rabbigaaga nabiyullaahi Maxamedow, huwa isagaa yafsilu kala saarayo kala xukumi baynahum mu'miniintii kaafiriintii amase rusushii iyo ambiyadii iyo dadkoodii ummadahoodii Allah kala saarayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii maa shaybuu ku kala saari kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa iskhilaafo fiihi shayga dhexdiisa isku khilaafaan. Yani waxay isku khilaafi jireen maxaa ugu horeeya? Ictiqaadaadka ugu horeeya, ictiqaadka caqiidadii laisku khilaafay ayuu Rabbi ku kala saaraya. Qoladii marka caqiidadii Allah oo ambiyadiisa soo amray raacdayna khayr buu ku abaalmariyaa, qoladii caqiida baatila wadatayna shar buu Ilahay ku abaalmarini weeyaan. Awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim min alquruuni yamshuuna fii masaakinihim ina fii dalika laaayaatin afalaa yasmacuun. Awalam yahdi, miyuunan caddaanin, lahum kuwa mushrikiinta ree Maka ihi miyuunan u caddaanin, kam imisaan ahlaknaa halaagnay oo baabi'inay min qablihim ayaga hortooda oo min alquruuni ummado ah, miyaynan u caddaanin ummadahaas aan baabi'inay yamshuuna xaala kownihim yamshuuna, kuwa mushrikiintu ay yihiin kuwa socdo fii masaakinihim, ummadahaas aan baabi'inay guryahoodii ay marka musaafiriinta yihiin ay ku soconayaan ay marayaan, taa miyaynan u caddaanin? Oo markay ogaadaan xumidii ay ku jireen, kufrigii iyo wixii darnaay ku jireen ay markaa ka soo noqdaan, taa miyaynan xujo ugu filnayn aysan u caddaanin weeye. Ina fii dalika almadkuuri, kaa la soo sheegay Oo Ilaahay inuu acdaadiisa halaaga ihi, la aayaatin, aayadabaa ku sugan. Dadku cibrooyin baa ugu filan buu Rabbi leeyahay. Afalaa yasmacuun, miyayna marka kuwa mushrikiinta yihi kuwo wax maqlaahi aysan ahayn, samaaca qabuulin waintifaacin, maqal oo yani ay wax ku aqbalaan oy ku intifaacaan, kuwo maqlaahi miyaysan ahayn weeyaan. Aayadan Allah wuxuu kaga hadlayaa mushrikiintii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam beeninaysay oo diidanayd oo Quraysha ayaa Rabbi kaga warramaya. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay, miyaynan u jeedin ummadihii ayaga ka horreeyey oo ambiyadii rususha uu soo diray, oo markii ambiyadii rususha loo soo diray ay beeniyeen Rabbi uu halaagay, oo maalin walbaba meelahoodii ay deganaayeen oo lagu halaagay ay ku safrayaan, taa miyaynan u caddaaninoo aysan ogaanin aayaadka Ilaahay iyo rususha inay xaq yihiin oo markaa ay rumeeyaan? Miyaynan taa u caddaanin baa laleeyahay. Marka awalam yahdi, faacilka yahdida waa hadalkaas siyaaqa oo kan ahlaknaada uuna tusayo ayaa faacilkii ah weya. Macnaheeda adoo yiroo kala wey, awalam yahdi lahum kasratu ihlaakina man kaana qablahum, dadkii ka horreeyey halaagidii tirada badnayd oo ummado badan aan halaagnay, taa miyaynan u caddaanin wey. Marka yahdida bimacnaa yatabayan waa miyaynan u caddaaninaysan u muuqanin wey. Awalam yahdi, miyaynan caddaanin, lahum mushrikiintii, kam ahlaknaa, inta aan halaagnay, min qablihim ayaga hortooda oo min alquruuni ummado ah, miyaynan u caddaanin, kuwaasoo yamshuuna ay soconayaan mushrikiintii fii masaakinihim, yani waxaa loo jeedaa fii masaakin almuhlakiin, kuwii la halaagay masaakintoodii, guryahoodii ay ku safrayaan leylan wa nahaara, taa miyaynan u jeedin? Waa midda Allah subxaana wa tacaala uu noo sheegi fii suurati Saafaat, uu leeyahay mushrikiinta isagoo la hadlayo: wainakum latamuruuna calayhi musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Subax iyo habeenba waad martaan meelihii lagu halaagay ummadihii hore, miyaadna marka caqli lahayn oodna wax ku qaadanaynin arrintan oo idinkana laydin halaagi kara eednan garanaynin? Waa idin sidee weeyaan. Marka aayaddan waxa weye waa aayadda suuratu Maryam ku jirtoo kale: wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rikza. Imisaan halaagnay ayaga hortood oo maaragtay shanqar aan loo maqlaynin, wax laga asar iyo wax ka baaqi noqdayna aynan jirin, wax ka raad ka haray uusan jirin, miyaynan taa u jeedin weeyaan. Marka ayada cibro ugu filan haddii maanta ay yani dad inay waansamaan doonaya ay yihiin, meelaha ay safraan oo ummadihii hore lagu halaagay bay ku waansami lahaayeen weeyaan. Ina fii dalika, arrintaas oo halaaga ummaddaa lasoo halaagay ihi, yani ummadihii hore iyo wixii ku degay oo cadaab ah, sababta ugu degayna ay ahayd rususha ay beeniyeen. Allah wuxuu leeyahay laaayaatin, cibrooyin baa ku sugan oo lagu cibro qaatiyo, wacdi baa ku sugan. Yani way ugu sugan tahay qofkii ku cibro qaadanayo ayay ugu sugan tahay. Marka afalaa yasmacuun, miyaynan wax maqlaynin? Dad wax maqla miyaynan ahaynoo ay samaaca qabuulin waintifaacin, kuwa wax maqla miyaynan ahayn oo ku intifaacaan markaasi ay wax u tarto? Ma aha weeyaan kuwani kuma yani maarata dad wax maqlo samaaca qabuulin maqlaahi ma ay ah mushrikiintan weeyaan. Awalam yarow anaa nasuuqu lmaaa ila alardi aljuruz fanukhriju bihi zarca. Awalam yarow, miyaynan ogeyn, annaa anagu nasuuqu lmaaa, biyihii inaanu kaxayno, ila alardi aljuruzi, dhul maaragtay abaar ah oo aan geed lahayn aan u kaxaynayno, miyaynan u jeedinaysa, miyaysan ogeyn aysan cilmi u lahayn? Markaan biyihii dhulkii abaarta ahaa geynana, fanukhriju, aan soo saarno, bihi, biyaha sababtooda, zarcan, doog aan ku soo saarno iyo abuur aan ku soo saarno, zarcigaasoo ta'kulu ay cuni, minhu xaggiisa ay ka cunto, ancaamuhum, xoolahoodii. Doog baa nabaad ba u soo baxa, markaas xoolahoodii ku noolaanaya. Wa anfusuhum, naftoodana ay cunaan, ayaga laftooda ay quutaan, oo xabadii intay doogga u soo saaro xabadaasi ay marka xabadda quudaystaan oo raashin ka dhigtaan. Miyaysan cilmi u lahayn? Afalaa yubsiruun, kuwo wax arka miyaynan ahaynoo yani arrinkan kuwo maaragtay wax garanayo oo yani wax fahmaaha, wax arko, xaqiiqada arkaa miyaynan ahayn buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Markii Allah subxaana wa tacaala mushrikiintii ou tusay ummadihii ayaga ka horreeyey oo la halaagay, waxa lagu halaagayna ay ahayd rusushoo la beeniyo, Ayaguna ay Nabiyullaahi Maxamed beeninayaan oo shay ay ku cibro qaataan la tusay, baa haddana waxaa la tusayaa Allah subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa. Waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala dhul qallalan oo abaara ayuu yani biyo usoo kaxaynayaa, roob buu usoo kaxaynaya, ku dejini, ku di'ini, daad buu meel fog laga keenaya, markaasuu Rabbi ku roobayni. Biyahaasaa loo soo kaxeeya, noocay doonaan ha noqdo, ama samada ha looga keeno ama dhulkaa looga keeno. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku soo saaraa wixii xoolahoodana ku noolaan lahaayeen, ayaguna ku noolaan lahaayeen. Marka taasna waxay tusaysaa Allah qudradiisa iyo awoodda uu leeyahay, iyo markay dhintaan qiyaamaha ay inkirayaan inuu soo noolayn karo, maadaama dooggaasba biyaha uu ku soo saaray inuu soo noolayn karo ayay tusaysaa weeyaan. Marka sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala ayuu haddana bal dhul cusub inay ku eegaan oo yani amrayaa weeyaan. Awalam yarow, ru'yadan waa midda cilmiyada la yidhaahdo wey, bimacna alcilmi wey. Awalam yarow, miyaynan ogeyn aysan garanaynin, annaa annagu nasuuqu lmaaa, biyihii inaanu kaxaynayno, ila alardi, dhulkii aljuruzi ee xaalufka ahaayeen geedba lahayn aanu kaxaynayno, miyaynan u jeedin wey. Alard aljuruz waxaa loo jeedaa alard alatii laa nabaata fiiha, yani dhulka aanan doogga lahayn oo eberkaahi abaarta iyo ayaa loo jeedaa. Alard alyaabisa la yidhahdaa, dhulka qallalan baa loo jeedaa wey. Asalkiisana min aljarzi baa laga keenay, min aljarzi aladi huwa alqadcu walistisaal, yani shayga la gooyo oo la cirib tiray ayaa loo jeeda. Dhul qallalan oo halgeeda aan lahayn inaan usoo kaxaynayno taa miyaynan u jeedin wey. Kolkaa fanukhriju, aan soo saarno, bihi, biyaha sababtooda aan ku soo saarno, zarcan, abuur aanu ku soo saarayno, doog baanu ku soo saarnaa weeyaan. Dooggaasoo ta'kulu ay cuni, minhu xaggiisa ay ka cunayso, ancaamuhum, xoolahoodii ay cunaan, wa anfusuhum ay wa iyaahum, ayaguna ay cunayaan, ayaguna ay cunayaan weeyaan. Kaa miyaynan u jeedin? Afalaa yubsiruuna, kuwa arka miyaysan ahayn nicmada Ilaahay oo u galay? Miyaynan u jeedin? Miyaynan garanaynin Allah subxaana wa tacaala inuu yani maaragtay markay dhintaan dabadeed uu soo noolayn karaa? Kuwa arkaya miyaynan ahayn? Afalaa yubsiruun, kuwa wax garta oo wax arka miyaynan ahayn weeyaan. Aayadda fi suurati Yaasiin ku jirta oo kale la mid tahay: wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha waakhrajna minha xabba faminhu ya'kuluun wajacalna fiiha jannaatin min nakhiilin waacnaabin wafajarna fiiha min alcuyuun liya'kuluu min samarihi wama camilathu aydiihim afalaa yashkuruun. Aayadahaasoo kale bay la mid tahay weeyaan. Halkan mufasiriintu waxay wariyaan oo Ibnu Kathiir iyo keyrkiisba ay soo saaraan asar oo warinayo uu soo saaray yani maaragtay Abulqasim Allalika'i Albasri, yani uu soo saaray. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, maalintii Masar ay muslimiintu furteen biqiyaadati Camr bn Alcaas, Camr bn Caas saxaabigaasa hogaaminayey Masar. Markay muslimiintii qabsadeen ayaa ay muslimiintii ay madax ka yihiin baa reer Masar waxay u yimaadeen amiirkii oo Camr bn Caas ah oo markaa madax ka ahaa. Waa waktigii Cumar bn Khataab radi allahu canhu, waktigii Cumar bn Khataab amiir muminiinka oo ahaa ayuu maaragtay Camr bn Caas oo Masar furtay. Markaasay Camr bn Caas bay u yimaadeen, markaasay waxay ku yidhaahdeen: yaa ayuha alamiiru, ina liniilina sunnatan laa yajri ila biha. Webigaa Niil la yidhaahdo, waa Niilkan hadda ay isticmaalaan reer Masar iyo ay isticmaalaan. Wuxuu leeyahay sunno iyo caado, hadduusan sunnadaas iyo caadada dhaqankaa helinna uusan soconaynin oo biyihii aysan maaragtay biyihii Niil ay go'ayaan ayuu sunnadaasuu leeyahay. Camr ibn Caas wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: wamaa daaka? Bal ii sheega caadada oo Niilkan webiga uu leeyahay, ii sheega. Markaasu waxay yidhaahdeen, haddii bishaan hadda aanu ku jirnoo kale 12-keeda la gaaro, bishaan hadda aan ku jirno markay 12 tahay haddii yacni la gaaro oo aanan wixii aan samayn jirnay aanan samaynin, biyihii waa go'ayaan bay leeyihin. Maxaa samayn jirteen? Waxaan samayn jirnay markii bishaas 12 ay tahay baan gabdhaha reer Masar gabar ka mida ayaan raadin jirnay. Markaasaan waalidkeed u tegi jirnay, waalidkeed gabar yaroo bikraa baan u raadin jirnay. Markaasaan waalidkeed ka soo raalligelin jirnay oon siin jirnay xoolo baanu siin jirnay.
Markii gabadha ayna siiyaan baan gabadha qurxin jirnay, xilliyaad iyo dahab iyo dhar cusub iyo wax walbaan u samayn jirnay. Markaan gabadhaa waxa u samayno afdala maa yakuun, markii wax walba loo sameeyo baan webiga ku dhex ridi jirnay Niil si ay gabadhaasi oo u cuno. Haddii aanan gabadhaa lagu ridin oo sanadkaa sanad walbaba haddaan la siinin bishaas oo kale gabadha lagu ridin, waadi Niil waa guraya, eber buu noqonayaa, wax biyaho aan helaynana lama arka bay yidhahdeen. Camr bn Caas markay hadalkaa u sheegeen bu wuxuu yidhi: ina hada laa yakunu fi lislaam, ina alislaama yahdimu ma kaana qabla. Islaamku waxaa ma ogola, diinteennu ma ogola gabar nool in yani maaragtay webi layskaga tuuro, diinteennu ma ogola. Maxaa yeele islaamka wixii ka horreeyey caadaadkii jaahiliga ah wuu dudumiyey, ka kac buu ka dhigay. Marka waa caada jaahili weye, mana yeelayo buu yidhi. Ayaamaday marka joogeen, webigii Niil waa guray, eber buu noqday. Siday caadadoodii ay ahayd buu webigii u baaba'ay. Markii webigii uu guray uusan soconaynin ayay reer Masar waxay ku hamiyeen buu leeyahay inay guuraan oo Masar bay iskaga tagaan, meeshaan ay ka tagaan oo meel biyada ay raadsadaan bay ku hamiyeen. Arrintii markay arrintaa ay damceen ayaa Camr ibnu Caas radia allahu canhu wuxuu warqad u qoray Cumar ibnu Khataab oo amiir lmu'miniin ahoo Madiine joogo ayuu warqad u qoray. Markaasuu yidhi: saasaa dhacdaye, bal ka soo arrimi buu yidhi Cumarow, anna saasaan idhi. Markii uu Cumar warqadii ay gaartay buu warqad u soo qoray. Markaasuu wuxuu u soo qoray Cumar: inaka qad asabta biladii facalta, wixii aad samaysay Camr bni Caasow xaqii baad waafaqday, waa asiibtay buu yidhi, waa ku qumanta. Waqad bacadtu ilayka bitaaqatan daakhila kitaabi haada, warqad baan kuu soo qoray, warqadaasna bitaaqad baan ku soo riday, yani maaragtay warqad yar baan kusoo dhex riday, warqadaan kuu soo qoray kitaabkaadi baan dhexdeeda soo gelshay buu yidhi. Marka markay kuu yimaado warqadaas aad hesho, fa alqiha fi Niil, webiga Niil la yidhaahdo laftiisa warqadaan yartaa markaa warqadayda akhrisato ku tuur midda yartaaho warqadda ku dhex jirta webigii Niil ku dhex rid. Warqadii uu soo qoray Cumar markii loo keenay Camar bni Caas ay u timid, warqadii buu furay, bidaaqadii yarta aheed oo ku qornayd buu ka soo saaray. Markaasuu akhriyey. Waxaa ku qoran warqadan bidaaqada yartoo la rabo webiga Niil in lagu ridaahi: min Cabdillaahi Cumar, Cumar min Cabdillaahi Cumar amiiri lmu'miniina ilaa Niili ahli Misra. Cumar wuxuu la hadlayaa webigiibuu rabaa inuu la hadlo, warqad usoo qoraya, webigii Niil la hadlaya. Cumaray, warqadan ka socotaa webigii reer Masar, waadi Niil ayaanan u qorayaa buu yidhi. Amaa bacdu fainaka in kunta inamaa tajri min qibalika falaa tajri, wain kaana allahu alwaaxid alqahaaru huwa aladii yujriika fanas'al allaha an yujriyak buu yidhi. Yani wuxuu u qoray uu yidhi, haddii webiga Niilow adiga aad iswaday oo biyaha adiga aad keeni jirtay, ha keenin maanta wixii ka dambeeya, ha socon, jooji biyahaas. Haddiise Allah uu ahaa axadka ku socodsiiyo, Allah baan weydiisanaynaa inuu ku socodsiiyo. Hadalkaasaa warqadda ugu qoray. Camr bnu Caas warqadii buu qaaday, wuu ku riday Niiluu ku riday webigii. Markuu ku riday, maalintii warqadda ay soo gaartay, yani isla maalinkii ku xigtayba wuxuu leeyahay: waqad ajra allahu niila 16 diraacan fii laylatin waaxida waqataca allahu tilka sunnati can ahli Misra ila alyowm. Isla habeenkiiba waxa weeye 16 dhudhun ayay biyihii yimaadeen. Inta soo soceenba webigii buuxsamay, markaasu wuxuu noqday 16 dhudhun oo gaaray. Dhaqankii xunka ahaana Ilaahay subxaana watacaala iyo caadadii xunta ahaydna waa ka gooye wey. Caqiidada saxiixa qofku markuu ku adkaysto saasay caaqibadiisa noqotaa. Hadday shirkigii uu ku waafaqi lahaa, weligood dhibaatadan kama ayna baxeen. Maalin walba reer Masar waxay u baabi'i lahayd caadadaa jaahiliga inay u dhintaan iyo webigaa dartii u baaba'aan ayay ku noqon lahayd weya. Marka arrintaas ayay u daliishadaan Ilaahay inuu biyaha sow doono u wado, meeshuu rabana uu geeyo weeyaan. Awalam yarow, miyaynan ogeyn, annaa anagu nasuuqu lmaaa, biyaha inaanu socodsiino, ila alardi, dhulkii aanu ku socodsiino, aljurusi, yani abaarta ahaa, kolkaa fanukhriju bihi, aanu ku soo saarno biyihii sababtoodii, zarcan, doog iyo abuur aan ku soo saarno, ta'kulu doogaas, ta'kulu xaalay cuni, minhu xaggiisa, ancaamuhum, xoolahoodii, iyo wa anfusuhum, iyaga laftoodii nafsad ahaantoodii cunayaan. Afalaa yubsiruun, nicmada Ilaahay miyaynan arkaynin aysan u garanaynin Ilaahayna inuu awood u leeyahay markay dhintaan dabadeed inuu soo saaro? Wayaquuluuna, waxay odhanayaan mushrikiintii: mataa haada alfatxu, furashadan aad sheegayso Goormay waa goorma? In kuntum haddaad tihiin nabiyullaahi Maxamed iyo mu'miniintii saadiqiina kuwa run sheegay. Yacni qiyaamahan iyo iskala saaridda oo qof walbaaba la kala xukumayo oo qof walba abaalkiisa la siinayo waa goorma bay leeyihiin. Hadalka istihzaa bay u leeyihiin, waa jees jees wey. Alfatxu hadda waxaa loo jeedaa alxukmu waalqadaa'u baa loo jeedaa weya. Walidaalika ayuu Mujaahid ku fasiraya uu leeyahay waxaa loo jeedaa alqadaa'u waalxukmu bayna alcibaadi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha dadka kala saaridooda la kala saarayahay waa goorma. Ayaguna istihzaa iyo cinaad ayay darteed u leeyihiin, jees jees dartiid bay u odhanaya mushrikiintii wey. Wayaquuluuna waxay yidhahdeen mushrikiintii, waxay odhanayaan mataa goormuu ahaaday haada alfatxu, kala saaridan dadka la kala xukumo oo dadka qolo walbaaba xaqeeda la siinayo goormuu ahaaday? Macnaha qiyaamihii waa goormo wey. In kuntum haddaad tihiin Nabi Maxamed iyo asxaabtiiye saadiqiina kuwa run sheegay, in kuntum saadiqiin kuwa run sheegaya haddaad tihiin goormuu ahaaday noo sheega, hadalkaasay yidhahdeen. Allah baa u jawaaboo yidhi qul waxaa tidhaa nabiyullaahi Maxamedow yowma alfatxi, kala xukunka iyo kala saaridda oo dadka la kala xukumaa maalinkeedu laa yanfacu ma anfaco aladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxba ma taro iimaanuhum, rumayntoodu waxba tari maysa maalintaasi weeye. Walaa hum mana aynan ahaanin yundaruuna kuwa loo korto loo kaadiyo dib loo dhigo mana aynan ahaanin weeyaan. Jawaabtaas adag buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Maalinta fatxiga iyo kala saariddu ay timaado waa yowma alqiyaame, iimaan aad la timaadaan idin anfici maayo, dibna laydinkagama dhiga cadaabkiiyo horay baad ka gelaysaan weeyaan. Qiyaamo markii la tago iimaanka qofka yani markuu qofku tamaniye inuu Ilaahay yani maaragtay uu rumeeyo, markuu tamaniyo iimaankaasoo kale iimaan wax taraya ma aha. Waa sida Allah subxaana wa tacaala fii suurati Ghaafir uu ku leeyahay falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamana billahi waxdah wakafarna bima kuna bihi mushrikiin falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana sunat Allahi alatii qad khalat fii cibaadii wakhasira hunaalika alkaafiruun. Markii ay cadaabkeennii arkeen bay waxay yidhaahdeen aamanaa billahi waxdahu, alla keliyaan rumaynay, wakafarnaa bimaa kunaa bihi mushrikiin, shirkigiina waxaan Ilaahay la wadaajin jirnayna waa ku gaalownay, haddaan iimaan la nimid bay yidhahdeen. Allah wuxuu leeyahay falam yakun yanfacuhum iimaanuhum, iimaankooda mid wax tara ma aha lamaa ra'uu ba'sana, markay cadaabkeenna arkeen wuxuu u taray iimaanka ay la yimaadeen waa iimaan aan la aqbalaynin wey. Maxaa yeelay aakhare marka la joogo waxa weeye iimaan wax ma taree, iimaanku marka uu wax anfacayo iyo taacadu waa inta adduunka la joogo weeyaan. Qul waxaad tidhahda nabiyullaahi Maxamedow yowma alfatxi, kala saaridda maalinteeda iyo kala xukumidda dadka la kala xukumaayo maalinkaas waa yowma alqiyaame, laa yanfacu waxba ma anfaco oo wax ma taro aladiina kafaruu kuwii gaaloobay iimaanuhum, iimaankooda waxba tari maayo wey. Walaa hum mana aynan ahaanin yundaruuna kuwa loo korto loo kaadiyo yani dib cadaabka dib looga dhigaahi ma aynan ahaanin weeyaan. Fa acrid jeeso nabiyullaahi Maxamedow canhum mushrikiinta ka jeeso, yani faraha ka qaad iskaga jeeso. Aflagaadada ay kuleeyihiin ku aflagaadaynayaan, beeninta ay ku beeninayaan ha u jawaabin weeye, ilaa wixii lagu amro mooye si kale ha ugu jawaabin. Fa acrid jeeso canhum mushrikiinta xaggeeda ka jeeso, wantadir sug oo koro oo waxaad la sugtaa Allah subxaana wa tacaala inuu maaragtay adiga ayaga uu halaagi doono, guushana Ilaahay uu kaa siin doono, la sug baa la leeyahay, sidaa u sug wey. Inahum ayagu muntadiruuna ayaguna kuwa koranaya wey adiga halaagaada ama maaragtay inaad dhimato ama ay ku dilaan ama ay kaa adkaadaan bay kula sugayaan. Marka adigana sug cadaabka Ilaahay la sug markuu Rabbi ka aargudan lahaa, ayaguna waa sugayaane. Marka faraha ka qaad iskaga sii jeeso wey. Faacrid jeeso, yani waxay la mid tahay wa acrid can ilmushrikiina oo fii suurati Ancaam aan ku soo marnay oo kale ayay la mid tahay wey. Wa acrid jeeso canhum ay can ilmushrikiina, wantadir koro, inahum ayagu muntadiruuna ayagana kuwa sugaya wey. Yani cadaabka la sug, ayagana waxay ku sugayaan halaagaada iyo dhimashadaaday sugayaan weeyaan. Marka taada unbaa socon doonto, guusha iyo libtana Ilaahay wuxuu siin doonaa ambiyada iyo dadka raacay ayuu Rabbi siiyaa weeyaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.